War wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo adduweynaha qayb ka mid ah. Waxaa nagala qayb qaadanaya warka habeenkan caawa Ismaaciil Cumar Cige. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Qodobada ugu doorkaroon warkeena habeenkan caawa xagga telefishankana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo maanta qaabilay qoraaga caalamiga ee Geeska Afrika Nuurudiin Faarax oo ka qayb qaadanaya shirka aqoonyahanada wadamada Geeska Afrika. Shirkaasi aqoonyahanada Geeska Afrika waxaa lasoo gabagabeeyey habeenkan caawa oo laga soo gabagabeeyey guriga ummadda ee caasimadda Jabuuti. Dhinaca wararka degmada, gaar ahaan dalka Soomaaliya, maalintii labaad suuqa xoolaha ee suuqa ku yaala caasimada Muqdisho ee Bakaaraha ayaa isagu xidhnaa maanta caasimada Muqdisho. Gees kale, madaxweynaha dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya ayaa shalay dalikii dambe waxaa ku laamay magaalada Baydhabo kadib markii uu fadhiyey maalmo badan caasimada Nairobi ee Kenya. Intaasi daawadayaal waa warkii oo kooban. Haatan loo diyaargarooba faahfaahinta warkayagan habeenkan caawa ee telefishanka Jabuuti. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta qaabilay qoraaga caalamiga ee Geeska Afrika Nuurudiin Faarax oo ka qayb qaadanaya fadhiweynaha aqoon-yahanada Geeska Afrika. Kulankani oo ka dhacay xafiiska madaxtooyada ayaa waxaa iskula soo qaadeen horumarka dhaqandhaqaale ee degmada, waxaana kulankaasi si goobjoog ahaan uga qayb qaatay Mudane Cali Cabdi Faarax, wasiirka dhaqanka iyo warfaafinta, iyo Ismaaciil Xuseen Taani, agaasimaha xafiiska madaxtooyada. Waxaana kadib aan la yeelanay waraysi qoraaga Nuurudiin Faarax.
Xusuus wacan bay igu reebaysaa booqashadayda Jabuuti, sababtoo ah mar alaalay markaan imaado waxaan arkaa magaaladii oo sii weynaanaysa, sii qurux badnaanaysa. Haddii dalku waa dalkaygana oo walaaladay, asxaabaday oo badan baa jooga haddana ku sugan yimina, waxaana ii suura gashay inaan arko dad badan oo asxaabtayda ah. Marka xasuus aad iyo aad u wacan ayaan kala tegayaa Jabuuti imaanshadayda aan hadda imid.
Muxuu yahay xiriirka dhex mari kara ama xiriirka caafimaadka qaba ee dhex mari kara aqoon-yahanka iyo siyaasadda?
Aqoon-yahanka iyo siyaasadda waa labada gruubba, labada maxay ahayd qolaba waa inay u shaqeeyaan danta dalka, danta dadka. Haddii ay labadoodaba u shaqaynayaan dadka dalka, runtana la isu sheego, faa'iidooyin weyn baanu ka helaynaa, horumarna taasay ku jirtaa. Kuma jirto istiririd iyo buntuq isu qaadasho iyo isu hanjabaad iyo maalin waliba istacliiqiyo. Waxa weeye nin waliba mas-uuliyad weyn baa saaran dalka ka saaran. Aqoon-yahankana waxaa mas-uuliyaddu ay ka saaran tahay sababtoo ah dalkanagoo kale ama Soomaaliya ama Jabuuti ama dalalka Afrika badankood dad badan oo aqoon leh oo tiro badan ma jiraan. Marka maadaamay dadkii tiradoodii aad iyo aad ay u yar tahay, dadka badan oo wax la bari karo ama mithaal loo noqon karana ay aad u tiro badan yihiin, mas-uuliyad aad iyo aad u weyn baana saaran. Marka waxay dan weyn ku jirtaa dadka iyo dowladdu inay wada shaqeeyaan, danta dalka iyo danka dadka loo wada shaqeeyo.
Maxaa hortaagan baad maranaysaa wada shaqayntaas?
Waxaa uu hortaagan wadahadal baanan jirin sida badan. Qolo waliba meesheeday taagan tahay, meesheedaysay taagan tahay ay maaragtay leedahay qolyaha kan waxa kan ma samaynin, kuwa kan waxa kan ma aanay samaynin. Anigoo kale maalan waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya hadda loo dheliyey uma dadaasho dadka noloshoodii iyo maaragtay nabadgelyadoodii iyo waxaa laga yaabaa inaanay ka shaqaynin. Haddii aanan nala warsanin tala ahaan, adoo dalkii wala wada leeyahay, haddii waxay eeddu waxay saaran tahay dowladdii. Haddii annagiina aanan tala la iman, annagana eeddii baana saaran. Marka inta la is eedeyn lahaa maalintaas oo dhan, waxay faa'iido weyn ku jirtaa in la wada hadlo, in la isu tanaasulo, in la isu tanaasulo ayay ku jirtaa faa'iidada weyn.
Nuurudiin Faarax oo u waramayey wariye Xuseen Barre Aadan. Howlaha fadhiga aqoon-yahanada wadamada Geeska Afrika ayaa caawa laga soo gabagabeeyey guriga ummadda, taasi oo fadhigan looga hadlayey qaabka loo soo dooranayo wakiilada waddan kasti uga mid noqonaya guddiga agaasinka ee aqoon-yahanada Geeska Afrika.
Aqoonyahanada Geeska Afrika waxay isu kala qaybiyeen si ay u soo xulaan wakiilada waddan walba uga qayb qaadanaya guddiga agaasinka, kuwaasi oo dhan laba wakiil. Waxaana howlaha fadhigaasi daadihinayay Pierre Sane, agaasimo hoosaadka hay-adda UNESCO. Fadhigani waxaa lagu dhammaystirayay arrimihii laga hadlay kulankii koowaad ee aqoonyahanada Geeska Afrika, waxaana rugta aqoonyahanada noqon doonta Jabuuti. Sidoo kale waxay iskula soo qaadeen fadhigaasi gabagabadiisii mustaqbalka dambe ee ururka aqoonyahanada Geeska Afrika. Haddaba gabagabadii fadhigaasi waxaan waraysiyo ka soo qaadnay qaar ka mid ah aqoonyahanada Geeska Afrika oo ugu soo horreyn doono Yuusuf Garaad.
Qodobadii ugu dambeeyey waxa weeye in laysku afgarto haddii la yidhaahdo dastuurka uu yeelanayo ama nidaamka lagu hagayo forumkan ayaa ugu dambeeyey oo laysku raacay, si buuxda laysugu afgartay. Dhammaan aqoon-yahanada ka socda toddobada dal ee gobolkan IGAD dowlad ahaan ugu jira ayaa aqoon-yahanadooda halkan isugu yimaadeen, iyo aqoon-yahano gobolkan ka soo jeeda laakiin caalamka meelo kale ka shaqeeya. Taas ayaa ugu dambeysay. Haddana waxaa bareega yar loo qaatay in lasoo taliyo oo waddan walba labada ruux ee matali lahayd si loo sameeyo guddiga fulinta ee forumka.
Beri ayaa lasoo xaray ayaa filayaa forumkani. Markaa ma u malaysaa wixii rajo ee laga sugaya ama natiijooyin la filayay in la gaarayo, ma filaysaa, Yuusuf?
Natiijooyinka inta u badneed hadda waaba soo baxeen, mar haddii laysku afgartay nidaamkiisii iyo qaabka u shaqayn doono iyo meesha xaruntiisa noqonaysa, oo sida aan filayo inay kama dambaysna ahaan doonto ilaa haddana lagu wada ah Jamhuuriyadda Jabuuti, magaalada Jabuuti caasimadda ah. Waxaan filayaa berrito, maadaama loogu talagalay shirkan inuu ururkaa dhiso iyo xubnihiisa iyo nidaamka uu ku shaqaynayo, in lagu guuleysanayo ayaan filayaa gabagabadiisa.
Maanta culaysku wuxuu u badnaa in qaanuunkii ama bayloowi kala hagi lahaa dadkan isku yimid in la dhigo oo laga sheekeeyo laguna heshiiyo kii akhlaaqa, kii qaanuunka iyo qaab dhaqameedka uu ururkan u socon doono, bimacnaa in loo yeelo midab ururkan in loo yeelo, isla xilligaana wax laisla wada og yahay in ay qoraan. Marka maanta waxaanu gebagebaynay qaab dhaqankii ururkan uu dhaqmi lahaa.
Waaga kadaba aqoon-yahanada geeskan Africa waxa ay isugu yimaadeen gaar ahaan dhaqan nabadeed ama nabad sidii loogu hirgelin lahaa waddankan oo colaado badan ay saameeyeen, colaadahaasi oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Haddaba arrinka Soomaaliya isaga si gaara ma looga hadlay ama waxyaabihii warbixinada ee la soo jeedinayay ma ku jirtay?
Horta ururkani sidaad ula socotaan hal abuurkiisa iyo curintiisu waa aqoon-yahanka Horn Africa wada jooga. Sidaa awgeed maalintii ugu horreysayba waxaa la isku raacay inaan la siyaasadaynin, faragelin xoog ahna inaan lala gelin arrimaha siyaasadda. Sidaa awgeed waddan walba in iskiisa in loo daayo qaabka uu u arko inuu maxay toole inuu arrintiisa maxay toole inuu u xalliyo. Sidaa awgeed Soomaaliya, Somaliland dhammaantood ma aysan ahayn issue laga wada hadlayo ama laga tiraxaan bixinayo, sida Etoobiya, Eritrea iyo Jamhuuriyadda Djibouti dhammaantoodba aan loo soo hadal qaadin siyaasad ahaan.
Waxa tahay haddaba berito ayaa lasoo gabagabeynaya, ma u filaysaa in la gaadhay natiij ujeedooyinkii laga lahaa iyo wixii himilaa ee ku lanayd kulankan aqoon-yahanada Geeska Afrika? Ma u egyahay mid fulaya ama mustaqbalka lagu talagali karay?
Horta weelkii hawsha lagu qaban lahaa waa la talay. Mudnaan Ilaahay ka sokowna waxaa la dowladda Jabuuti iyo gogoshaa gogoshay weelkii lagu talay. Iminka wixii ka dambeeya waa weelka in loo raadiyo wixii lagu shubi lahaa. Waxaana u taallaa inta isku timid iyo hididiilada ay leeyihiin iyo himilada maxay tolay ku jirta, laakiin weelkii aqoon-yahan iskugu iman lahaa Geeska Afrika maanta waa tolan yahay, goobtiisiina caasimadda dowladda Djibouti baa laga dhigay, gogoshaasna waa goglan tahay ilaa iminka, laakiin hididiiladooda ma gaari doonaan, beritoona ka jawaabi doontaa.
Waa tadawaasaad aragteen fadhigaasi waxaa lasoo gabagabayn doonaa maalinta beri, waanu socdaa fadhigaasoo ka socdaa guriga ummadda ee caasimadda Jabuuti, si ay noo sheegeen baqaar ka mid ah ka qaybgalayaashii fadhigaasi heerka degmo ee aqoon-yahanada wadamada Geeska Afrika. Haddaba fadhigaasi waxaa barbar socda kulamo ay hormuud ka tahay urur goboleedka IGAD oo mowduucyo kala duwan loo qaatay, waxaana ka mid ah xaaladda degmada. Fadhigani waxaa kale oo barbar socda kulamo ay xidhiidhayaan qaar ka mid ah aqoon-yahanada Geeska Afrika. Habeenkii xalay qoraaga caalamiga ee Geeska Afrika Nuurudiin Faarax ayaa guriga ummadda ku qaabtay fadhi dadweynaha u furnaa oo qoraagu kusoo bandhigay warbixinooyin ka waramayay xuquuqda aadamaha ee Afrika.
Sidoo kale qoraaga Cabdiraxmaan Waaberi ayaa ka qayb qaatay fadhigaasi oo ka dhacay habeenkii xalay guriga ummadda ee caasimadda Jabuuti. Nurudiin Faarax waxa uu uga jawaabay dadweynaha iyagu joogay munaasabadaasi su-aalo kala duwan oo halkaasi ay u soo bandhigeen oo ay weydiiyeen. Caawana aqoon-yahan kale oo ka mid a kuwa Geeska Afrika ayaa qabanaya fadhi qayb ka ah fadhiyada xidhiidhayaan aqoon-yahanada Geeska Afrika, waxaana mawduuca caawa laga hadlayay uu ahaa diinta iyo Afrika. Aqolka fadhiyada wasaaradda waxbarashada qaranka waxaa maanta lagu qabtay fadhi isku keenay mas-uuliyiinta wasaaradaha waxbarashada iyo ta shaqada iyo qaar ka mid a howlwadeennada xagga dhaqaalaha ee dalka. Waxaana fadhigani lagu meeldhigayay xubnaha guddiga loo xilsaarayo ama guddiga farsamo ee loo xilsaarayo heerka wasaaradeed ee qaabilsan la socodka fadhiyada tacliinta farsamo iyo tababarada xirfadaha. Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare mudane Cabdi Ibraahim Cabsiye oo ka hadlay fadhigani maanta waxa uu tilmaamay in fadhiyada la qaban doono ay ahmiyad u leeyihiin dib u habeynta nidaamka tacliinta farsamo iyo tababarada xirfadaha, in la buuxiyo baahida suuqa shaqooyinka waa waxa ay tahay arrimaha kala duwan ee lafdabarka u ah fadhiyada la qaban doono dhammaadka bishan ee ku saabsan tacliinta farsamada iyo tababarada xirfadaha. Geestiisa wasiirka shaqada oo ka hadlay munaasabadaasi waxa uu soo gudbiyey hambaliyo ka qaybgalayaasha fadhigani, isagoo oo dhaqaajiyey howlaha guddiga farsamo ee labada wasaaradood ka kooban, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda shaqada ee Jabuuti. Dhinaca magaalada Carta, ururka wadaniga ee qaabilsan dheelitirka qoyska ayaa maanta u qabtay aqoon kororsi xubnaha ka tirsan golaha maamul ee gobolkaasi Carta.
Aqoon-kororsigani maanta lagu qabtay magaalada Carta, xarun goboleedka Carta, waxaa isagu qayb ka yahay qorshaha howleed ee min 2005 ilaa 2009 ee ururka ADPF, oo ah ururka qaran ee daryeelka iyo kobcinta nolosha qoyska. Aqoon kororsigani waxa uu kulmiyey xubnaha golaha maamul hoosaadka ee degmadaasi Carta, xildhibaano, culimaaudiin iyo wakiilo iyagu ka socday ururada bulshada, kuwaasi oo iyagu ka faa'iideysanayay aqoonta Cabdulqaadir Ismaaciil oo ah khabiir isagu ka socday wasaaradda caafimaadka ee dowladda Jabuuti, oo halkaasi isagu ka gudbinayay duruus ku saabsan ama ku salaysan caafimaadka taranka ee sida kale korinta ubadka. Ujeedada seminaarkani waxa uu yahay in ka qaybgalayaashu ay
Haddaba fadhigaasi kadib waxa aanu waraysanay qaar ka mid ah xubnaha golaha maamul ee gobolkaasi Carta ee maanta loo qabtay fadhigaasi ka dhacay xarun goboleedka Carta.
Qolada ADPF ee noo timiday message-kay noo sideen waa message fiican oo ka hadlayay caafimaadka guud ee maaragtay shicibweynaha dalka. Kolkaa annagu waxaan leenahay maanta hawshaasi aad baan u fahmay. Kolkaa dadka waxaan leenahay in maaragtay hawshaasi ay caafimaadka waxa weeye guud ahaan laga hadlayo caafimaadka maaragtay dhalmada in ay kala reerka kala dheerdheereeyaan carruurta, ay maaragtay say diintu tiriba ay kala dheerdheereeyaan, ay maaragtay labadii sano saddexdii sanadoodba ay mar dhalaan yaa fiican si dhaqaalahoogii ilmahoogii koro ee carruurtiina ay u kala koraan, ay iskool u yeeshaan. Sidaas aad nagu macneeyeen, annaguna waa fahnay. Dadkana waxaan leenahay sidaasoo kale hala qaato, waa si qurux badan oo fiican weeyaan.
Gudoomiyaha ama gudoomiyaha xubnaha golaha maamul ee magaaladaasi Carta ayuu kaasi ahaa. Wafdi ka socda Imaaraadka Carabta uu horkacayo agaasimaha caafimaadka xoolaha Injineer Maxamed Xamdaan oo ay wehelinayaan saddex xubnood oo kale oo uu ka mid yahay agaasimaha xarumaha daweynta xoolaha Imaaraadka Carabta Cabdulkariim Naasir ayaa maanta soo gaadhay caasimadda Jabuuti. Wafdigani waxaa saaka ay tegeen dekeda Jabuuti iyada oo la socday agaasimaha xarunta heerka degmo ee dhoofinta xoolaha ee Abuyaasar iyo agaasimaha taranka xoolaha Doctor Muuse Sheekh Ibraahim iyo madaxa xafiiska qaybta xoolaha Cali Ibraahim. Wafdigani waxaa kadib ay booqdeen xarunta xoolaha ee Dameerjoog. Intii ay wadeen kormeerkooda waxaa wax looga iftiimiyey shaybaarka xaruntaasi iyo waxyaha kala duwan ee xarunta dhoofinta xoolaha ee ku taala Jabuuti. Waxaana wafdigaasi ay ka socdeen dhinaca Imaaraadka Carabta iyagoo u yimiday booqasho howleed kadib marti qaad ay ka heleen wasaaradda dhinaca qodaalka ee Jabuuti.
Kadib waraysi aan la yeelnay xubnaha wafdigani sida Injineer Maxamed Xamdaan, agaasimaha caafimaadka xoolaha Imaaraadka Carabta, waxa uu tilmaamay in booqashadani ay qayb ka tahay martiqaad ay ka heleen wasaaradda qodaalka ee Jabuuti, waxaana uu mahadcelin u jeediyey xukuumadda Jabuuti iyo agaasimaha xarunta dhoofinta xoolaha ee ku taala Jabuuti. Injineer Maxamed Xamdaan waxaa kale oo uu sheegay in booqashadani ay sii xoojin doonto howlaha xaruntani, isaga oo sidoo kale hambalyeeyey hadisaha wacan ee Abuyaasir. Geystiisa Cabdilkariim Naasir oo isaguna ka mid ah xubnaha wafdiga ka socday Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu ka hadlay kaalinta saxada xoolaha ee xarunta dhoofinta xoolaha ee ku taala Jabuuti, isagoo u mahadceliyey xukuumadda Jabuuti soo dhoweynta wacan ee loogu diyaariyey intii ay joogeen dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti ama maanta ay soo gaadheen.
نقل كويس، وخاصة احنا دولة الإمارات ومجلس التعاون اشترك بجميع القوانين، حولها لمجلس التعاون من صحة حيوانية لين animal welfare اللي هو رفاه الحيوان. وابتدينا احنا نخطو خطو متقدم كمجلس تعاون الاشتراك بالتجارة العالمية.
ما لمسناه في هذا.
Sidoo kale injineerkaasi Cabdilkariim Naasir waxaa isaguna uu ka hadlay kaalinta saxada xoolaha ee xarunta dhoofinta xoolaha, waxaana uu soo jeediyey hambalyo xukuumadda Jabuuti martiqaadka loo fidiyey. Isla booqashada wafdigaasi ka socday Imaaraadka Carabta waxaanu ka waraysanay Doctor Muuse Sheekh Ibraahim oo ah agaasimaha taranka xoolaha.
Dans la vers midi. Donc, il est venu pour un peu visiter, pour une visite de travail au
Waxaana agaasimaha taranka xoolaha Muuse Sheekh Ibraahim uu tilmaamay in booqashadani ay sii xoojin doonto cilaaqaadka jira ee u dhexeeya labada dhinac, waxaana wafdigana u yimaadeen ayaa weli si ay ula socdaan halka ay marayaan howlaha xarunta dhoofinta xoolaha ee ku taala Jabuuti. Koox khuburo ah oo ka socda jaamacadaha Faransiiska iyo Maraykanka oo muddo bil ah ka waday cilmi baadhis Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxay shaaca ka qaadeen in degmada Goobacad ay ka mid noqon karto meelaha wax ka iftiimin kara taariikhda bani'aadamka.
In qaybo ka mid a Jamhuuriyadda Jabuuti ay tahay goobo laga dheegan karo jawaabaha laga bixin karo raad taariikheedka runta ah ee nolosha aadamaha ayaa ahaa micnaha uu xambaarsan yahay bayaanka saaka ay qabteen saynisyahanadaasi. Bayaankani oo maanta ka dhacay xarunta cilmiyada iyo daraasaadka ee Jabuuti ee SERD waxa uu ahaa mid ay soo jeedinayeen khabiiro iyagu Faransiis iyo Maraykan isugu jiray, kuwaasi oo iyagu aqoon dheeraada u leh cilmiyada raaddoonka iyo taariikhda fog ee nolosha aadamaha ee arkeolojiga iyo paleontolojiga afka Faransiiska lagu yidhaaho. Sida bayaankaasi ay ku sheegeen, waxa khubaradu ay iyagu caddeeyeen in kadib daraasaado iyo baaritaano muddo bila ay wadeen ay iyagu ku ogaadeen in Goobo Cad degmada Jabuuti ee gaar ahaan gobolkaasi Cokaar ka tirsan ay tahay goob laga heli karo raadka aadanaha ee xiliyo fog oo malaayiin sannadood iyaga haatan laga joogo. Raadkaasi oo xataa isagu noqon kara mid lagu kala saaro fikirada isweydaarsan ee ku aadan dhinaca taariikhda bani aadamka, iyadoo ra'yadaasi uu ka mid yahay ra'yiga ninkii la oran jiray Charles Darwin, iyadoo aragtidaasi ay tahay mid iyadu ka horjeeda tan diinta Islaamka, iyadoo sidoo kalena saynisyahano ay aada uga soo horjeedaan. Mas-uulkan oo ka tirsan hay-adaasi SERD ee Jabuuti ayaa sheegay in afar goobood oo Jabuuti ah ay ka mid yihiin goobaha iyaga la rabo in baaritaano laga sii wado, iyadoo khabiiradani sida uu sheegay agaasimuhu ay noqonayaan kuwo iyagu ku soo laama dalka sanadka soo socda dabayaaqadiisa, halkaasi oo howl ballaaran oo baaritaano ay sameeyaan. Waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay in xitaa la dejiyo xeerar iyagu dhigaya howlaha iyo waxyaabaha baaritaanadaasi lagu helo ee dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti, taasi oo iyadu ilaalin doonta sooyaalka taariikhda iyo weliba taariikhdaasi iyagu dalkeena ay ka heleen aqoon-yahanadan ama saynisyahanadan oo qaar ku horreeyena iyagu ay heleen goobo laga dheegan karo raadka muddo fog ee nolosha aadanaha.
Kadib fadhiyadaasi waxa aanu waraysi ka soo qaadnay aqoon-yahan ku xildheer cilmiga taariikhda.
Dr Sonio Helmond oo iyadu ka tirsan khabiiradaasi waxa ay sheegtay in ay iyagu si aada u rumaysan yihiin dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalalka sida Etoobiya iyo Kenya in ay ku yaalaan goobo aad looga heli karo howlaha raadoonka ee nolosha aadanaha ee xiliyo fog oo malaayiin sana laga joogo. Waxaana ay sheegtay kadib markii ay hawshaasi ay u adeegsadeen qalabka satellite-ka iyo weliba baaritaano kale in ay ogaadeen degmada Goobacad in ay jiraan taariikh fara badan oo nolosha aadanaha ee xiliyo badan, sidaasi darteedna loo baahan yahay in xoogga la saaro.
Bandhig faneedka Fest Horn ayaa habeenkii labaad xalay ka sii socday si talantaali ah Guriga Ummadda iyo Golaha Saliinka. Guriga Ummadda waxaa xalay ka tumayey Buufnamaad oo isagu waa abaysid oo ka socday Jabuuti. Waxaa kale oo ku daba xigay kooxda Sayni Bablo ee Guure iyo Jamaa'iid. Dhinaca Saliinkana waxaa xalay ka tumayay oo ka qaaday heeso kooxda Noleys oo horkacaysa fanaanada reer Jabuuti Rooda Daahir oo ay ka dambeeyeen kooxda Alkhazali iyo kooxda Etoobiya ee Laafonten. Haddaba hanu egno jawigii xalay Guriga Ummadda. Caawana waxaa ka tumaya Guriga Ummadda ee caasimada Jabuuti kooxda Gulgule ee fanaanka reer Jabuuti dhalinta yar ee Geesood Cabdo Ismaaciil, waxaana ku xigi doona Mukadem dalka Kenya iyo Alrayaax oo ka socda dhinaca dalka Sudan. Dhinaca golaha saliidkan waxaa ka tumaya caawa kooxda Africa Music ee Jabuuti, Zeni Pablo ee dalka Guine iyo Kamaldin dhinaca Gule ka socda isaguna oo habeenkan caawa ka tumaya golaha saliinka. Dhinaca dalka Soomaaliya haddaan ku horeeyo daawadayaal, wararka caalamka si kooban u eegi doono waqtigu loo saamaxayn.
Suuqa Bakaaraha ay ku yaalla caasimadda Muqdisho ayaa maanta xidhnaa maalintii labaad, iyadoo ciidamada dowladda kumeelgaarka kuwa Itoobiya ay ka wadaan howlgallo. Maalintii shalay gelikii dambe, madaxweynaha dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed ayaa ku laamay magaalada Baydhaba kadib maalmo badan oo uu joogay dhinaca magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shir jarada ku qabtay shalay caasimada Nairobi ee Kenya kahor intuuna ka dhoofin Nairobi ayaa Cabdilaahi Yuusuf, madaxweynaha dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya, waxa uu ka hadlay xaaladda haatan ee dalka Soomaaliya ay wajahayso, waxaana uu sheegay in xaaladda Soomaaliya ay iminka ugu roon tahay waqsida hadalkiisa uu dhigay. Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Axmed mar wax laga weydiiyey cidda uu soo magacaabayo jagada ra-iisul wasaarihii Cali Maxamed Geedi uu ka baxay, waxa uu yidhi: "Aniguba ma ogi jagadaasi cidda qaban doonta." Waana jagadii uu baneeyey Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda kumeelgaadhka. Laanta ugu qaabilsan Qaramada Midoobay qaxootiga ee loo yaqaano HCR ayaa waxay ku warantay in 170,000 oo qof ay ka barakaceen dalka Soomaaliya labadii toddobaad ee ugu dambeeyey oo dagaallo xoogan ay ka soconayeen. Dhinaca wararka caalamka haddaan si kooban iyagana u eegno, dalka Jaad banaanba xoogan oo looga soo horjeedo iskudaygii ururkii aan doonigahayn ee Faransiiska ee lagu magacaabi jiray Akhdeso ee ay ku dhaqaaqeen ay ku doonayeen inay ku qaadaan carruur joogta Suudaan iyo Jaad ayaa maanta ka dhacay caasimadda Enjamena ee dalka Jaad, waxaana dadka banaanbaxani waday ay ka banaanbaxayeen meel dibadda ka ah safaaradda Faransiisku ay ku leedahay caasimadda Enjamena ee dalka Jaad, halkaasi oo kadib boolisku ku kala dareeriyey naqaska dadka ka ilmeysiiya ama lagu furay suntaasi dadka ka ilmeysiisa. Dhinaca dalka Faransiiskana waxaa maanta ka taagnaa jahwareer kadib markii ay ku dhaqaaqeen howlka fadhiisi ama shaqa joojis dhinaca gaadiidka oo ay ku beereen shirkadaha dhinaca korontada iyo kuwa gaaska, waxaana dadkaasi ay ka banaanbaxayaan oo ay ka wadaan banaanbax dhinaca caasimadda Paris ee dalka Faransiiska. Banaanbaxaasina waxau yahay mid looga soo horjeedo lacagihii dadka howlgabeenka la siinayey oo la dhimay. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey, daawadayaal, war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo qayb ka mid dhinaca wararka caalamka. Waxaad nagala socoteen telefishanka Jabuuti iyo dhinaca satellite-ka iyo internetka oo intii naga daawanaysa wadamada caalamka. Waxaan iga tegayaa dhammaantiinba intaan isku iman doono warkan lamid ah hadduu eebba raalli ka noqdo habeen dambe saacadan oo kale. Inta ka horeysa nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.